Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haysaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan iyo Saaka Hoosdiina. Barnaamijkeena dhegeystayaal waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aad u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doona qaar ka mida kala duwanaanshaha dhaqanka dadyowga adduunka. Sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijkeena waxaad ku dhegeysan doontaan ma og tahay miisaanka saayidka uu keeno xanuuno. Waxaa kaloo dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan faa'iidada ay u leeyihiin biyuhu gabdhaha. Dabcan suugaanta aad dhegeystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona.
Cashaq bay jaraysto jabadiga la boodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkii. Cashaq bay jaraysto jabadiga la boodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkii.
Faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaantii ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena 30-ka daqiiqa dhegeystayaal barnaamijkeenu socdo. Mar kale ayaan dhegeystayaal subax wanaagsan iyo suubanaan soo qabto xubinteena ugu horeysiiya barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaanu ku soo qaadan doonaa ma og tahay in miisaanka saayidkahi uu keeno xanuuno. 10-kii sano ugu dambeeyey waxaa dhakhaatiirta dunida waqti badan geliyay sidii dadka miisaankooga saayidka yahay loogu caawin lahaa tallaabooyin tusaalooyin ka caawiya inay rumeeyaan rajadooda inay miisaanka marun dhimaan, iyadoo aanay miisaan ridistu caafimaad daro qofka ay ku keenin. Laakiin dadaaladaasi marar badan waxay noqdeen kuwa aan guulo badan keenin. Sababteedana waxaa dusha laga saaray qofka miisaanka iska ridaya oo lagu eedeeyo inuu aanu niyad u siinin dadaalka faraha badan ee dadku ay geliyaan inay miisaanka iska ridaan. Haddaba waxaa soo baxday arrin hore aan looga warqabin oo iftiiminaysa mid ka mid ah sababaha keeni kara inuu qofku oo dadaalaya haddana miisaankiisa aanu dhicin. Waxaa dhakhaatiirtu ogaadeen miisaan dhimista in layska ilaaliya kororka miisaanku aanay ahayn arrin ku imanaysa uun doonista xooggan oo qofka ka timaada. Waray baahisay wakaaladda wararka ah ee NBC laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa lagu ogaaday in arrintu ay ka howl badan tahay sidii hore ee ay dadku inta badan u isticmaali jireen jimicsiga. Dhinaca kale, cirbaadho cusub oo lagu ogaaday in kororka miisaanku uu sababo isbeddel maskaxda iyo jirkaba ku dhaca, taasoo macnaheedu yahay in marar badan qofka oo ku dadaalaya inuu dhoobto ay ku dhacdo inuu dadaalkaasi aanu ku guulaysan. Miisaanka dheeraadkii waxa uu mararka qaarkood dhaawac gaarsiiyaa maskaxda iyo jirka, waxaanu maskaxda ku abuuraa khalkhal dhinaca shaqada ah oo keena inuu qaato miisaanka dheeraadka ah inuu qofku fuulo. Fahamkaasi qaldan ee ku dhacaya maskaxda ayaa sababay inuu jidhku uu soo ceshado kilogaram aada u fara badan, islamarkaasina qofku uu kordho miisaankiisu. Waxaa kaloo dhaawaca maskaxda soo gaadha ka mid ah miisaanka badan inuu dhaawacyo soo gaadhsiiyo qaar ka mid ah unugyada neefmareed ee maskaxda, iyona shaqadu ay gaabiso shaqadii ay qaban jirtay maskaxdu. Horaantii 90-aadkii qarnigii hore waxaa dhakhaatiirtu la noqotay inay heleen xog dahab ah kadib markay soo saareen daawooyin qofka uu buurnida iyo miisaanka isaga ridayo.
Waxaa dhakhaatiirtu ay ka filayeen inay si mucjisaha u dhalaaliso xaydha jidhka ee qofka fuusha, laakiin dhowr sano kadib waxaa soo baxday inay dawadu keenayso khatar caafimaad darro oo ay ka mid tahay wadnaha oo howlgaba iyo dhiigkarka. Kadib hay-adda tayada dawada ee cuntada ee Mareykanka ayaa go'aamisay in suuqa laga saaro dawadaasi. Dhaga kale, buurnida ayaa la filayaa ilaa sanadka 2043-ka inay noqoto caqabada ugu weyn ee sigaarka uu dumarku UK uu ku rido cudurka kansarka, taasi oo ka weyn xitaa sigaarka, waxaanay noqon doontaa waxyaabaha ugu weyn ee mudan in laga hortago, sida lagu saadaaliyey warbixin uu UK soo saareen koox cilmibaadhayaal ah. Waqti xaadirkan 12% ka mid ah haweenka uu ku dhacay kansarka waxaa sababtiisa lala xidhiidhiyey sigaarka. 7% ka mid ahna waxa ay keeneen cayilka iyo buurnida miisaanka xaddhaafka ah. Hase ahaatee, iyadoo hoos u dhacayo tirada dadka caba sigaarka, islamarkaasina la filayo inuu sii kordho xaddiga dadka aadka u buuran, ayaa khubaradu qiyaaseen farqigaasi uu soo afjarmi doono muddo 25 sano gudahooda. Cilmibaarayaasha cudurka kansarka ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay marka la gaadho sanadka 2035-ka haweenka sigaarka caba uu ku dhaco kansarka tiro ahaan noqon doonaan 10% oo u dhiganta qiyaastii 25,000 oo kiis, halka kuwa dadka aadka u buuran ee miisaankoodu xagdhaafka yahayna ay noqon doonaan 9% oo u dhiganta qiyaastii 23,000 oo kiis. Marka la gaadho sanadka 2043-ka, haddii saameyntaasi sii socoto, haweenka aadka u buuran waxaa halista cudurka kansarku ugu dhowaan doonaa kuwa sigaarka cabaa. Ragga ku nool dalka Ingiriiska buurnida uma noqon doonaan sababta ugu weyn ee sigaar cabista oo dhaqso ahaan ku keenta kansarka, waana tirada ragga ee caba sigaarka ayaa aada ugu badan haweenka. Inkastoo ay aada u badan yihiin tirada ragga ee buurnida ee xaddhaafka ee ku nool dalkaasi Ingiriiska, haddana dumarka ayaa la filayaa inuu buurnidu ku yeesho saameynta ugu ballaadhan ee uu ku keeni kara xanuunka kansarka. Warbixin ay khubarada soo saareen ayaa lagu sheegay noocyada kansarka ee ka dhashay sigaarka iyo buurnida ay ka midka yihiin xanuunada beeryarada, mindhicirada iyo caloosha iyo kansarka. Noocyada kansarka ee uu sababo cayilka ama buurnida waxaa iyagana ka mid ah kansarka ku dhaca keliyaha, beerka iyo naasaha iyo mindhicirada, beeryarada iyo dhuunta. Professor Lindo oo ka mid ah khubarada cilmibaadhista sameysa ayaa sheegtay in dowladda Ingiriiska looga baahan yahay inay dadka siiso casharo looga hortegayo sigaar cabista si loo yareeyo xaddiga kansarka ee ka dhashay miisaanka badan ee buurnida xaddhaafka ah. Haweeneyda ayaa sheegtay in dadka caruurnimadoodkoogii hore ee ku buurnaa inta badan ay miisaankoogu sii kordho. Daraasadihii ugu dambeeyey la sameeyey ayaa muujinaya in caruurta ku nool dalka Ingiriiska uu cayilkooga ama buurnidoodu xafdhaaf noqdeen sanadihii ugu dambeeyey. Sidaasi daraaddeed, dhegeystayaal, waxaa wanaagsan inaad ka feejignaato cabidda sigaarka, kuwaasoo ka dhalan kara xanuunka kansarka. Sidoo kale waxaa wanaagsan, dhegeystayaal, inaad jimicsato si buurnida xafdhaafka ay kugu keeni karta xanuunada aad kasii hortegi doonto. Markastoo jimicsigaagu bato waa markastoo caafimaadkaagu sii siyaado. Intaasi dhegeystayaal kaga soo gudubno xubintaasi aynu kaga hadlaynay ma og tahay miisaanka saayidkii uu keeno xanuuno. Weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay barnaamijkeena Ruyaad ee subax wanaagsan. Markana dhegeystayaal, inagoo barnaamijkan hore ugu socon doona aan ku nasanno suugaanta barnaamijkeena. Aan soo qabtay heestaal kudhageedu yahay Jaale iyo codka baxsan ee fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Cashaq bay jaraysto jabadiga la boodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkii. Cashaq bay jaraysto jabadiga la Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye, miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye, miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye, mooye, miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye, miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa? Inkastoon ku joogsado qalbi jeelan caashaqo, nafujeeda ruux kale, nafujeeda ruux kale, kuma jeexin, kuma jeexin, kuma jeexin jeexayse. Inkastoon ku joogsado qalbi jeelan caashaqo, nafujeeda ruux kale, nafujeeda ruux kale, kuma jeexin, kuma jeexin, kuma jeexin jeexayse. Ku jigraari maaye jara weeye sheekadu, ku jigraari maaye jara weeye sheekadu, amba kaan janta wali, janta wali aragiisa jeriya, amba kaan janta wali, janta wali aragiisa jeriya.
Intaasi dhegeystayaal kaga soo gudbin heestaasi halkudhigeedu ahaa Jaale iyo codka baxsan ee fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Weli waxaad dhegeysanaysaa qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Markaan dhegeystayainaga barnaamijkan hore ugu socon doona, aan soo qabto xubin kaloo aynu kaga hadli doono qaar ka mid a kala duwanaanshaha dhaqanka dadyowga adduunka. Waad ognahay dhegeystayaa, adduunka waxaa ka jira 195 waddan. Dhammaan dalalkaasi waxaa ku nool dadyow kala duwan oo kala dhaqan iyo diinba ah, kala midab ah. Waxaynu ku nool yihiin shan qaaradooda adduunka ah. Haddaba waxaynu xubintan ku eegi doonaa dhaqanka dadyowga adduunka si guud waxay ku kala duwan yihiin. Markaynu ka hadlano dhaqan, dhaqanku waa habka ay dadku u nool yihiin, waana isgaadhsiin jiilba jiil ka dhexlo. Wuxuu noqon karaa dabeecadda, diinta, luuqadda, cuntada, awoodda xagga siyaasadda, wakhtiga, magaca, qaabka ay qoysku u nool yihiin, xanuunka, dhimashada, farshaxanka iyo qaar kaloo badan. Haddaba haddii aynu soo qaadano amba aynu ku horeyno qodobka koowaad, waa luuqadda. Tusaale ahaan, dalkaynu jaarka nahay Etoobiya waxaa ku nool 9 qowmiyadood, iyadoo dhowaan lagu dhawaaqay qowmiyaddii 10aad. Dhammaan qowmiyadahani waa kala dhaqan, kala diin, kala luuqad, waxaana sidoo kale ay ku kala duwan yihiin xagga cuntada. Balse waxaa mideeya dastuurka waddankaasi Etoobiya u yaala lacagta iyo luuqadda koowaad oo ah Xabashi. Dalka Etoobiya waxaa sanadkiiba la qabta xuska qowmiyadaha dalkaasi, waxaana qowmiyad kasta maalintaasi ay soo bandhigta waxyaabaha dhaqanka u ah, waxaana maalintaa aad arkaysaa qowmiyad qaawan oo dhar kooban xidhan. Waxyaabaha kale ee dadyowga adduunka ay ku kala duwan yihiin.
Waxaa ka mid ah cuntada. Cuntada bini'aadamka ayaa ku nool, balse dal kasta wuxuu leeyahay cunto cajiib oo u gaara. Tusaale ahaan, Soomaalida cuntada cajiibka ah ay cunaan waxaa ka mid ah garowga, digirta, geleyda, hilibka, sida hilibka geela oo markaa qofka lagu casuumo ay tahay shay qaaliya oo maalintaasi qofka lagu casuumay. Dalka Shiinaha waxaa laga cunaa hilibka eyda, qoratada iyo qaar kaloo fara badan, iyadoo sidoo kale dalalka adduunka ay ku kala duwan yihiin xagga cuntada iyo hilibkaba. Qaar ka mid a dalalka caalamka ayaa laga cunaa diinka. Waxaa kaloo dalalka adduunka ay ku kala duwan yihiin xagga awoodda siyaasadda. Dalalka ay ka midka yihiin Singapore, Bangladesh, Myanmar waxaa ka taliya haween oo madax ka ah, xagga wadamo badan ay madax ka yihiin raggu oo kuraastaasi aanay soo haweysan dumarku. Xisbiyada siyaasadda ee dalalka adduunka ayaa kala duwan, iyadoo xisbiyada qaar ay taageeraan soo galeytiga amba muhaajiriinta. Waxaa kaloo dalalka adduunku ay iyaguna taageeraan xagga shaqaalaha, iyadoo xisbiyada qaar loogu yeedho xisbiga Leybarka amba shaqaalaha. Xisbi kasta wuxuu leeyahay siyaasad iyo qorsho u gaara uu ku waajaho haddii dalka loo dhiibay inuu ku maamulo, iyadoo waddamada ay ka midka yihiin Kanada ay taageeraan soo galeytiga amba dadka muhaajiriinta ee dalalkooda ka yimaada. Dalka Holland waxaa inta badan dalkaasi uu diidaa dadka soo galeytiga ah, waxaanu ku doodaa in dadkaasi ay ka qaadaan shaqooyinka ay dadka muwaadiniintu xaqa u leeyihiin. Waxaa kaloo dadyowga adduunku ay ku kala duwanyihiin xagga wakhtiga. Qaar ka mid a wadamada adduunka ayaa hela 3 saacadood oo cadceeda 24-ka saacadood ee maalinkii iyo habeenkii. Bisha Ramadaan wadamada qaar ayaa dadka ku nool waxay soomaan saacado aada u fara badan. Waxaa kaloo dadyowga adduunka ay ku kala duwanyihiin xagga magaca. Tusaale ahaan, dalka Bangladesh dadka muslimiinta waxay magacooda ka horeysiiyaan ma oo ah Maxamed, kadib waxay kuu sheegayeen magaca oo dhammaystiran. Qofku markuu magaciisa uu doonayo inuu qoro, waxa uu horeysiinayaa ma oo ah Maxamed. Waxaa kaloo dadyowga adduunku ay ku kala duwan yihiin xagga dhimashada. Dadka haysta diinta Huutuusiga markuu qofku dhinto way gubaan, waxaanay aaminsan yihiin qofkaasi uu dhammaystay cadaabtii. Carruurta yar ayaa iyaga si caadiya loo aasaa. Haddaba dhegeystayaa, guud ahaan dalalka adduunka ayaa ku kala duwan xagga dhaqanka, diinta, dabeecadda, luuqadda, magaca, wakhtiga iyo siyaasadda xagga awoodda, iyadoo aynan ka gaadhsiin karin inaanu soo qaadano qaar ka mida dalalka adduunka oo dhaqanadoodii ay cajiibka yihiin, balse toddobaadka dambe ayaynu soo qaadan doonaa qaar ka mid ah dhaqanada dalalkaasi ee cajiibka ah. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudun xubintaasi aynu kaga hadlaynay qaar ka mid a kala duwanaanshaha dhaqanka dadyowga adduunka. Weli waxaad dhegeysanaysaan qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Markaan dhegeystayaal inuga barnaamijkeena kusii saqana gabagabadiisa, aan soo qabto xubinta inoo xigta oo ah faa'iidada ay u leeyihiin biyuhu gabdhaha.
Cilmi baadhis caafimaad oo dalka Maraykanka lagu sameeyey ayaa daafurtay in gabdhaha oo biyo badan caba maalin kasta ay tahay hab u fiican oo ay ku yareyn karto khatarta ah inuu ku dhaco xanuunka kaadhaysta oo ka mid ah xanuunada ugu badan ee haweenka ku dhaca. Cilmibaaristan uu sameeyey xildheeryaa ka tirsan Jaamacadda Koonfurta Florida ee dalka Maraykanka ayaa caddaynaysa in xanuunka kaadihaysta ku dhaca uu inta badan ay ka bilowdo caabuqa ka dhasha bakteriyo, laakiin sidoo kalena ay jiraan marar uu ka dhasho daawooyinka uu qofku isticmaalaya qaarkood. Caabuqa ku dhaca kaadihaysta oo ah xanuun aada u dhib badan ayaa calaamadaha lagu garta waxaa ka mid ah qofku oo si joogta ugu baahda inuu kaajo, kaadida qofka oo gubtaa, qofka oo ay kusoo dhacaan amba kusoo noqnoqdaan inay dhibco kaadida ka mid ah ay soo dhaafaan isagoo aan ugu talagelin amba aan dareemin. Xaaladan daaweynteeda ayay cilmibaarayaashu sheegay inay ugu fiican tahay in la isticmaalo daawooyinka jeermisdilaha antibiotica, taasoo u baahan inuu qofku dhakhtar u qoro. Laakiin sidoo kale waxaa wanaagsan in qofku isticmaalo biyo aada u fara badan, taasoo keenaysa in xanuunka kaadihaysta inta badan dadku dhibaatada badan uu ku hayo ay aada u yaraato. Cilmi baadhis 12 bilood socotay ayaa cilmibaadhayaashu si gaara tijaabo ugu qaateen 327 dumara oo qaba xanuunka kaadihaysta ayaa kasoo baxday in sida u kala ee biyo cabis badnaayeen ay xaaladooda u kala fiican tahay amaba u kala bogsatay. Dumarka ayaa loo qeybiyey laba qaybood ah: kuwa maalin kasta caba qiyaasta caadiga ah ee qofka iyo kuwa maalin kasta inta caadiga ah dheeraysiya 1.5 litir biyo ah oo dhigma 6 koob.
Waxaa soo baxday in kuwa biyaha dheeraadka ah cabaa ay 48% hoos u dhacday khatarta ah in caabuqa kaadihaysta uu ku dhaco, marka la barbardhigo kuwa la midka ah ee iyagu qiyaasta caadiga ah ee biyaha maalintii cabaa. Waxaa kaloo cilmibaarayaashu ogaadeen in dumarka biyaha dheeraadka cabay 93% hoos u dhacday heerka xaaladaha caabuqa amaba xanuunka kaadihaysta ah ee sanadkii ay isku arkayeen, halka kuwa xaddiga caadiga ee biyaha cabay ay 88% sanadkii in ka badan 3 jeer isku arkayaan xanuunkan. Dr. Yaar oo hogaaminaysay cilmibaarayaashan ayaa sheegtay in ka badan afar meelood meel dumarku waxay 6dii bilood mar isku arkaan caabuqa kaadihaysta oo aan weyneyn. Qiyaastii 44% ilaa 77 ka mid ah sanadkii hal mar ayuu ku soo noqdaa xanuunkaasi kaadihaysta oo inta badan dadka dumarka dhibaato ku haya. Talada cilmibaaristan ayaa ah in dumarka ay ku dadaalaan inay cabaan biyo aada u fara badan, taasoo ay ka heli karaan caafimaad aada iyo aada u wanaagsan.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno xubintaasi aynu kaga hadlaynay faa'iidada ay u leeyihiin biyuhu gabdhaha.
Xoolahaba, xoolahaba, xoolahaba sumada lagu baadi sooca. Xoolahaba, xoolahaba, xoolahaba sumada lagu baadi sooca.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Ruriyaadda ee subax wanaagsan. Waxaa nugu dhaafayaa minaga tegay heesta kudhageedu yahay Suul Dhabaale. Waxaana cododkooga tolmon si talataaliya ku wada dhegeysan doonaa fanaaniinta Saare Axmed Jaamac iyo Cabdiraxmaan Dheere. Intaynu barnaamijkan oo kale dib marka lagu kulmi doono, waa Axmed Khadar Cali oo barnaamijkan la socodsiin wadale, sidaas iyo nabadgelyo.
Xoolahaba, xoolahaba, xoolahaba sumada lagu baadi sooca. Xoolahaba, xoolahaba, xoolahaba sumada lagu baadi sooca. Dadna weedha sugaaniyo sawraca tilmaanta lagu kala sifeeya, anna geelba sibir godan. Dadna weedha sugaaniyo sawraca tilmaanta lagu kala sifeeya, anna geelba sibir godan. Kugumaan salaamine sababaan tirsanaya, sababaan tirsanaya. Kugumaan salaamine sababaan tirsanaya, sababaan tirsanaya. Suul dhabaale waa hadal, caddana waa sigooniya. Suul dhabaale waa hadal, caddana waa sigooniya. Waxaan sidaa jacay aan kula sugaaye kugu simaygaho, aan kula sugaaye kugu simaygaho.
Cirku sagal daruure subaxdii uu leeyahay. Cirku sagalka, cirku sagal, cirku sagal daruure.
Subaxdii uu leeyahay. Waxaa laga sugaa waa saadaasha roobkiyo xilli seerma weyde ilaa gurasadiyo calaa. Waxaa laga sugaa waa saadaasha roobkiyo xilli seerma weyde ilaa gurasadiyo calaa. Iyo si alla mooye kasal gaadhna caashaqa, kasal gaadhna caashaqa. Iyo si alla mooye kasal gaadhna caashaqa, kasal gaadhna caashaqa. Sanqashaduna waa hadal, haddana waa sigooniya. Sanqashaduna waa hadal, haddana waa sigooniya. Waxaan sidaa kalgacal aan kula sugaaye, naftan ma isku sidignaa? Aan kula sugaaye, naftan ma isku sidignaa?
Surmaseegto, surmaseegto, surmaseegto weligay iyo waxaad saluugtaba. Surmaseegto, surmaseegto, surmaseegto weligay iyo waxaad saluugtaba. Labadaba ka saahiday adna kaama sugay, sanqaruur gamaaley sabargeeya ugubley. Labadaba ka saahiday adna kaama sugay, sanqaruur gamaaley sabargeeya ugubley. Quruxdiisu leekhiyo samirkii ayuubley, samirkii ayuubley. Quruxdiisu leekhiyo samirkii ayuubley, samirkii ayuubley. Suul dhabaale waa hadal, haddana waa sigooniya. Suul dhabaale waa hadal, haddana waa sigooniya. Waxaan sidaa jacay aan kula sugaayey kugu simaygaho, aan kula sugaayey kugu simaygaho.
Sanku neefle, sanku neefle, sanku neefle, adiga sigrigiyo la abtiyo. Sanku neefle, sanku neefle, sanku neefle, adiga sirigiyo la abtiyo. Qalbigabaha ka sahansaday indhaha ruuxa saaro kula simanba maan arag Soomaaliyo idil. Qalbigabaha ka sahansaday indhaha ruuxa saaro kula simanba maan arag Soomaaliyo idil.
Adiguna iska irsi. Sami igumuharin, adiguna iska irsi, adiguna iska irsi. Sanqashaduna waa hadal, haddana waa sigooniya. Sanqashaduna waa hadal, haddana waa sigooniya. Waxaan sidaa kalgacal aan kula sugaaye, naftan ma isku sidignaa? Aan kula sugaaye, naftan ma isku sidignaa?